الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Kelimadeenna yarta oo kooban waxay ku saabsan tahay aayaddaas cadiimka ah iyo aayadaha la macnaha ah iyo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la macnaha ah ayay ku saabsan tahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yashtarii, mid iibsanaya, lahwa alxadiid, sheekada iyo xadiidka kiisa lahwiga ah mid iibsanaya oo ganacsi ka samaynaya oo ka shaqaysanaya ayaa ka mid ah. Wuxuuna oga shaqaysanayaa oo sidaa u yeelayaa liyudilla can sabiili illaah, inuu dadka ka baadiyeeyo waddada Ilaahay, aqoon la'aan oga baadiyeeyo, aayadaha Ilaahayna uu jees-jees ka dhigto oo uu aayadaha Ilaahay oo Qur'aankaa kula dagaalamo. Ilaahay wuxuu yidhi dadka noocaas ah waxay leeyihiin aakhire cadaab guba ayay leeyihiin. Maa macnaa lahwa alxadiid? Maxaa laga wadaa? Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Qur'aanku markuu soo degaya nebiga la joogay, macnihiisana nooga aqoonta badnaa, cilmigana nebiga ka qaatay baa fasiray. Waxay ku fasireen lahwa alxadiid alghinaa, inuu yahay heesta, iyo ghinaaga uu yahay waxa Ilaahay sheegayaa heesta inay tahay. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canh wuxuu ku dhaaran jiray aayaddan macnaheedu inuu yahay lahwa alxadiid alghinaa inuu yahay ayuu ku dhaaran jiray saxaabiga Cabdullaahi bnu Mascuud. Kadalika Cabdullaahi bnu Cabbaas, kadalika Cabdullaahi bni Cumar, kadalika Abu Hurayra, kadalika Jaabir bni Cabdillaah. Saxaabadaas oo dhan waa laga soo guuriyaa lahwa alxadiid inay ku fasireen waxa weeyaan alghinaa oo heesta ah. Aayado kale ayaa jira ayagana tafsiirkooda saxaabada iyo taabiciintu ay ku fasireen heesta inay ka hadlahayaan. Ilaahay markuu ammaanayay addoommada wan wanaagsan oo cibaaduraxmaan ah, tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma xaadiraan zuurka, ma xaadiraan. Waxaa lagu fasiraa alghinaa, alkadib, alfuxshu waalfujuur. Alghinaaga ayaa ka mida macaanida lagwiga uu leeyahay. Fii suurati alqasas Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa samicuu billagwi acraduu can. Hadday lagwi maqlaan dadka wan wanaagsan way ka jeestaan, mana dhegaystaan, mana u dheg raariciyaan, mana jeclaadaan ee way ka jeestaan. Waxaa lagu fasiray macaanideeda ka mida alghinaa, heesta. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika fii suurati alisraa. Sawdkaasi waxa weeyaan ku duufsa la leeyahay sawdkaaga, ciddaa doonti ku duufsa Ibliisow. Sawdkaasi waxa weeyaan alghinaa, waa sawdka macsida iyo heesta ah weeyaan. Waxaana ku fasiray salafkii. Qowl llahi jala wacalaa: waantum saamiduun famin hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun, idinkoo heesaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa ku fasiray, waana luqatu ahli Ximyar ayuu yidhi. Alimaamu Albagawi wuxuu soo guurinayaa: kaanuu idaa samicuu alqur'aan, Qur'aanka hadday maqlaan, tagannow, way heesayeen, wa lacibuu, wayna ku ciyaarayeen. Wa antum saamiduun macaanideeda ayay ka mid tahay laahuuna khaafiluuna tagannown, idinkoo heesaya oo halmaansan ayaa ku sugantihiin xaaladdaas. Waa shan aayadood.
Haddaa fiirisid dhinaca nebiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiida saxiixa ah, xadiidka Imaamu Albukhaari uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi: layakuunanna min ummatii aqwaam, ummaddayda waxaa ka mid ahaan doona qoomam iyo qolooyin, yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaazif. Waxay xalaalaysanayaan alxira, waa farjiga iyo zinada weeye. Waxay xalaalaysanayaan alkhamr, khamrigii bay xalaalaysanayaan. Waxay xalaalaysanayaan almacaazif. Almacaazif waxa weeyaan jamiicu aalaati almalaahi, aalaabta lagu heesa iyo heestoo isla socda dhammaanteed weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex arrimood oo xaaraama inay xalaalaysanayaan. Afar arrimood weeye. Layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariir. Waxay xalaalaysanayaan ummad imaan doonto ummaddayda ka mid ah zinada iyo xariirta. Dharka xariirtaah ragga waa ka xaaraam. Waalkhamra waalmacaazif, khamrada iyo waxa weeyaan heesaha ayay xalaalaysan doonaan. Haddaba u fiirso khamrada iyo zinada iyo xariirta oo taxriimkoodu si cad waadix u yahay, waxaa afar looga dhigay heesaha iyo macaasifta ayaa afar looga dhigay. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fii haadihi alummati qadfun wa maskhun wa khasfun. Ummaddan waxaa dhexdeeda dhici doona oo ahaan doona in dhagaxaan dhulka samada looga soo daadiyo qaar ka mida oo cuquubo samada looga keeno. Waxaa dhici doona qaarkood in dhulka lala gooyo. Waxaa dhici doona qaarkoodna in la nasakho oo waxa weeyaan la dooriyo oo la beddelaba. Saddexdaa arrimood ayaa ummaddan dhexdeeda dhici doonta. Wa mataa daaka yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisiiyow, arrinkaasi goormee dhacayaa? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa daharat alqaynaat, gabdhaha hooballada ah oo heesa markay soo daahiraan, waalmacaazif, aalaatu almalaahi, waxyaalaha lagu heesana bannaanka la soo dhigo, wa shuribat alkhumuur, khamradana la cabo, intaas markii ay yimaadaan ummaddan waxa weeyaan ciqaabta noocaasa ayaa ku soo socota. Waa markii gabdhaha heesaaya ay bannaanka u soo baxaan, khamradana la cabo aan la qarsanin, aalaadka lagu heeso oo malaahida aana la dhaqan geliyo oo lagu shaqaysto, ummaddan cuquubadaasaa ku imaanaysa. Xadiidka kale waxa weeyaan: yumsakhu fii hadihi alumma, yumsakhu qowmun fii hadihi alummati fii aakhiri azamaan qiradatan wa khanaasiir. Ummaddan qaar ka mid ah ayaa la nasakhi doonaa, daanyeeriya doofaara laga dhigi doonaa aakhiru zamanka marka la gaaro. Saxaabadu waxay yidhahdeen: alaysuu yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah? Dadka ayagoo muslimiin sheeganaya oo muslimiin ah daayeeriya doofaara laga dhigahayo oo la beddelahayo, miyaynan ahayn dad odhanahaya laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah? Markaasaa nebigu yidhi: balaa, way odhanayaan. Wayasuumuun, way soomayaan. Wayusalluun, way tukanayaan. Wayaxujuun, way xajinayaan. Weliba intaasay ku darsadeen, waana la nasakhaya. Famaa baaluhum, bay yidhahdeen saxaabadu, maxay tahay dadka xaaladooda? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittakhaduu almacaazifa waaddufuufa waalqaynaat. Qoomkaasi waxay samaysteen macaazif, aalaadka lagu heeso weeye, waaddufuuf waa aalaadka lagu heesa ayagana, waalqaynaat, gabdhaha heesa ayay samaysteen dadkaasi. Dadkaasi kuwaasay samaysteen, waxaasay ku shaqaystaan oo shaqo ka dhigteen. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baatuu calaa shurbihim wa lahwihim. Waxay ku waaberiisteen oo ku baryeen oo ku hoydeen ayagoo khamradooda cabaya oo lahwigooda iyo heesahooda ku dhex sugan. Waqad musikuu qiradatan wa khanaasiir, loona beddelay daanyariyo doofaarana loo beddelay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina Allaha xarama calaykum alkhamra waalmaysira waalkuuba. Saddex shay weeye. Ilaahay waa idinka xarimay khamrada, Ilaahay waa idinka xarimay qamaarka oo maysirka ah, Ilaahay wuxuu idinka xarimay alkuuba.
Alkuuba macnaheedu waxa weeyaan dabliga bahalka la yidhahdo weyn oo heesta marka la qaadayo la tumo, bahalkaas weeyaan. Ilaahay waa idinka xarimay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray: almizmaaru xaraam, waaddufu xaraam, waalmacaazifu xaraam, waalkuubatu xaraam. Afartuba waa aalaatu lmalaahi, kulligood waa xaaraam ee iska ilaali. Saxaabada nebigu waxay odhan jireen sala allahu calayhi wasalam: alghinaa'u yunbitu annifaaqa fi lqalb. Heesta qalbiga waxay ku abuurtaa munaafiqnimo, qalbiga ayay doorisaa oo munaafiqnimo ayay qofka ku abuurtaa. Kamaa yunbitu almaa'u zarca, sida biyuhu waxa weeyaan abuurka u soo saaraan ayaa heestuna qofka qalbigiisa munaafiqnimo uga soo saartaa. Wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud: alghinaa'u khudbatu zinaa. Ghinaagu waxa weeyaan zinada khudbadii ka horraysay weeye. Haddii wax la jeedinahayo oo mawduuc la gudagelahayo, iftitaax buu leeyahay. Zinada waxaa iftitaax u ah oo furfurasho u ah, buu yidhi, waa ghinaaga iyo heesta weeye. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu dhihi jiray: alghinaa waxa weeyaan ruqyatu zinaa. Ghinaagu waxa weeyaan zinada tufteedii weeye. Zinada intaan la gaarin tuf baa ka horraysa. Ghinaaga weeyaan, buu yidhi, asaga ayaa wuxuu yahay tuftii zinada, asaga ayaa noqonaya. Ahlu cilmigu waxay ka hadlaan heesta iyo ghinaaga xaaraamnimadkeeda, waxayna soo guuriyaan ijmaac. Waxaana laga soo guuriya 30 caalim ka badan ayaa kutubahooda ku soo guuriyey alijmaac inay xaaraam tahay heestu, kabaa'irtana ay ka mid tahay. 30 caalim ka badan baa soo guuriyey. Alimaamu Albagawi baa ka mid ah, alimaam Ibnu Qudaama ka mid ah, alimaamu Nawawi baa ka mid ah, afarta madhab culimmadooda oo dhan ayaa ka mid ah. Waxayna ka hadlaan aalaadkaas loo isticmaalo ghinaaga. Haddii qofku intuu qaado jajabiyo, laa yadman, ma damaano qaadayo, waayo waajib bayba tahay in la talfiyo oo la baabi'iyo. Waxaa musiibo kale ah in macaasida noocaas ah oo kabaa'irta ah meel walba ay qabsatay, hadday tahay telefisyoonadii, hadday tahay idaacadihii, hadday tahay moobeelladii, hadday tahay Facebookii, aalaadka bulshada oo dhan, baraha bulshada oo dhan ay ku wada xidhiiraan oo dhan, meel kasta ayay heestii taagan tahay. Iskuulkii baa laga qaadaya, jaamacaddii baa laga qaadaya, madaxdii baa lagu soo dhowaynaya, xafladihii baa laga qaadaya, sagiirihim wa kabiirihim. Dadkii waxaa arkaysaa isruuxa haya oo waxa weeyaan munkarka intaas gaaray oo Qur'aanka Ilaahay lagu xarrimay oo sunnada nebiga lagu xarrimay oo aahaartii saxaabadu ku sugan tahay oo culummada afarta madhabba ay muqaqarireen inay xaaraam tahay. Waxa weeyaan in bulshadii waxa weeyaan ay ku daateen, cuquubadeeduna ay tahay mid khatara oo nagu soo socoto. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa: qur'aanka shaydaanku waa heesta. Qur'aanu shaytaan buu yidhahdaa. Shaydaanka qur'aanka uu leeyahay waa heesta. Qofka heesta raaca oo heesta dhegaysta oo heesta jeclaada, qur'aanka shaydaanka ayuu raacay. Qofka diida oo aan dhegaysanna, qur'aanka Ilaahay ayuu raacay. Qur'aanka shaydaanka iska ilaali. Wuxuu yidhaahdaa raximahullah, waa xijaabka Ilaahay kaa xijaabaya oo Ilaahay kaa xiraya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa hor istaagaya inaa Ilaahay la munaajootid waa heesta. Waa xijaab adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga soko maraya weeye. Wuxuu yidhaahdaa waxaa la ogaaday oo tajaarib lagu ogaada oo xaqiiqo ah, qoom heesi ku dhex faaftaa ma jirto ilaa zinada ayaa ku badata. Qoom zinadu ku badataana ma jiro ilaa cudurro khatara ayaa lagu sallidaa oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo madax xunxun oo jawr iyo dulmi kula dhaqanta ayaa lagu sallidaa. Waxaa waayahan meel walba qabsaday oo dhallinyaradii waalay, waayeelkiina ugu darsamay, hees intaasoo melyan oo qof ay ka qayb qaateen dhegaysigeeda iyo faafinteeda oo loogu magac daray Barbar. Wamaa adraaka ma albarbar? Fisqun wa fujuurun wa iftiraa'un wa istihzaa'un biddiin wa aklu amwaali annaasi bilbaatil. Waa fisqi iyo faajirnimo iyo istihzaa biddiin iyo waxa weeyaan aklu amwaali annaasi bilbaatil. Mar walbana shartu markay bilaabato dad ayaa calanka u qaada.
Oo shartaa u istaaga inay waxa weeyaan ka xoolaystaan, inay dadka ku lumiyaan oo ay ku baadiyeeyaan, inay ummadda iyo bulshada ku fasaadiyaan, ilmahooda ay tarbiyada akhlaaqda wanaagsan uga baabi'iyaan. Barbar macnaheedu waxa weeyaan barbar iyo dhinac isku tuur weeye. Qofku barbar ha isku tuura weeye macnaheedu. Wuxuuna leeyahay ninka qaadayaa jacaylkiibaa intuu iga batay iyo macaankii iyo cishqigii iyo jacaylkii ayuu barbar ii riday buu leeyahay. Markuu intaa yidhahdana dhinac buu isku tuuraya. Dadkii faafinayey oo jilayoo la qaadayana dhinac bay isku tuurayaan. Hooyooyin waxaa arkaysaa dhegaysanayoo istuuraya markay barbar uu marahayo istuurahaya. Odayaal waaweynoo waxaa arkaysaa istuurahaya. Ilmo yaryar oo istuurahaya. Kuwo baabuur saaranoo baabuurka dhexdiisa markuu wado baabuurkii barbar uu marahaya istuurahaya. Dhakhtar qof dawaynahaya oo heestaasi ay soo dhacayso oo heestii intuu qaato oo jeclaado uu leeyahay jacayl baa i dardaray istuurahaya. Kuwii la dawaynayo mardaaga oo jiran waa istuurahaya. Askar baa waxay cayrsanaysaa nin tuugay soo qabanayaan. Markuu ay qabtaan ayaa askartii waxaa u soo dhacaya heestii baa moobeelka ugu soo dhacaysa. Barbar markay marayaan bay istuurahayaan, shaqadii loo diray iloobahayaan. Fisqun wa fujuur waiftiraac wa kadib. Waxaa ugu shar badan oo ugu liita kuwa salaad intay xirteen oo imaam ay samaysteen istihzaa iyo jees jees intay heestaa dhegaysteen ayagoo salaad ku jira imaamkii istuurahayo oo ayagii istuurahayaan, kuwaasaa ugu shar badan uguna liita. Waana kufri sariixa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii lagu jeejeesayo weeye. War goormee qalbigeennu qaaday oo aynu fahmi karnaa inaynu gaarno inaan salaad intaan iska dhigna wax xidhanahaya hees soo dhacday darteed aynu salaaddii oga baxno istuurno? Miyaynan kadib iyo been ahayn? Waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum waalkadib, war beenta iska ilaaliya. Alkadib yahdi ila alfujuur, faajirnimo ayuu kugu hanuuninayaa. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beenta haddaa baratid faajirnimo ayay ku geynaysaa. Dadka nuucaas ah oo iswada tuurahaya waa beenaalayaal. Inaynan wax macnaa qalbigooda soo marin oo isla tuuraan ayaga laftigoodaa og inay been sheegayaan. Laakiin maxaa gaarsiiyey inay been sheegaan oo istuuraan caalamkao dhanna laga fiirsado oo been ay soo bandhigaan? Waa kadibku faajirnimada uu la yimaado wey. Kuwa salaada ku cayaaraya oo ku jeesjeesaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay ku jeesjeesayaan waa aayadihii Ilaahay. Ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin oo muttafaq ku yihiin shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan macnaha ay tusayso qofka ku jeesjeesaa kaafir billaahi inuu yahay. Waxay ogaanayaan dadkaasi inay yihiin dad la jahray oo bannaanka soo dhigay macaasi iyo dembi la jahray. Waxay ogaanayaan Nebi Moxamed inuu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa la cafiyaa ilaa kuwa xumaanta la jahra mooyaane. Midka bilaabay fujuurkaas iyo beentaa iyo faasiqnimadaa bilaabay oo dadka xoolahooda ku cunaaya ha ogaado inuu Nebiyullaahi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofkii xumaan jideeya oo ummaddu oga dayato, cid allaaliya ciddii oga dayatay dembigeeda qiyaamo ayuu qaadaya. Ayagoo dembigoodii loo dhammaystirayo ayaa qof walba oga dayday dembigii uu lahaa mid la eg ayaa loogu daraya. Ha ogaada ninka bilaabay maanta wuxuu joogaa waa adduunyo, wuxuu iska gadayaana waa caalamka iyo been ayuu iska gadayaa. Waxa uu fasaadinayo uu duufsanayaana waa abnaa'u lmuslimiin. Ha ogaado kasabkuu ka shaqeeya waa xaaraan. Wuxuu cunahayaa waxa weeyaan maal xaaraama ayuu ka shaqaynahayaa. Intaas oo malaayiina ayuu rabaa inuu xaaraan kaga kasbado. Xaj kama aadi karo, kuma cibaadaysan karo, Ilaahay kuma caabudi karo. Kasabkaa xaaraamtaha waxa weeyaan wuu shaqaysanaya. Dembiga dadka uu baadiyeeyey oo uu lumiyeyna waxa weeyaan qof walba dembigiisii asagoo qaadaya oon laga nuqsaaminahayn ayaa inta uu baadiyeeyey dembigeeda oo kale loogu daraya. War waxaa dembigaa miyaan qaadi karnaa? Ma intaasoo melyanoo culays ah oo ummadoo aa fasaadisay baa dembigeeda qaadi kartaa? Yaa ayuha almiskiin, Ilaahay uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala, toobadaadana iclaami, Ilaahayna uga laaba fasaadkaad muslimiinta aa fasaadisay. Dadka arrinkaa jilahayo isku dayahaya inay wax ku darsadaan Oo ayaguna iska gadaan oo salaadahooda ku jeesjeesaya oo meelaha ay joogaan istuuraya, ha ogaadeen fujuurka ay ka qayb qaateen iyo fasaadka ay ka qayb qaateen, qaybteedana ayagu waa leeyihiin Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa digniin ah oo muhima in la ogaado inaynu ilmaheenna oga digno, inaynu barnaamijka fasaadka oo socda aynu digniin dadka uga digno oo ilmaheenna ka ilaalinno oo guryaheenna ka ilaalinno. Waa kadib iyo been iyo iftiraa weeye, waana xaaraamtaas ijmaaca ah dad soo noolaynaya weeye. Waxayna dadkaa khatar u yihiin istuuraya siday isku tuureen Ilaahay inuuna soo celin oo wadnuhu istaago oo sidaa khaatuma xumo ay ku dhintaan ayay khatar u yihiin haddaynan Ilaahay uga toobadkeenin, haddaynan Ilaahay u laaban, haddaynan fisqigaa joojin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa kuwo badanoo istuuray markay istuuraanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nafta kaga qabto oo khaatuma xumo ay ku tagaan, walciyaadu billah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.